Marka haddii aan dib kugu weydiiyo Abiye, marka wuxuu waa dee waa run oo go'doon dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid walbaba dee Etoobiya way ku jirtaa. Marka aad buu uga calaacalay ama walaac xoogan buu ka muujiyey xaaladda Etoobiya ku sugan tahay.
Xaaladda Etoobiya ka calacalay. Marka wuxuu yidhi kuwana garan waayey, wuxuu ka wadaa kuwa mar codsigii aan dirsaneed, war si nabadan wax kula inagu waan gubanaynaa, dad batayba, tiradana way badan tahay, mana noolaan sida bad la-aana ma noolaan karno, adduunkana ka garaabi waay. Marka wuxuu leeyahay hadda xoog baan wax ku raadinayna.
Waa gartay. Arrintan horta daawadayaal waxaa fashilay madaxweynaha dalka Eritrea, wuxuuna sheegay in duulaan qaawan ay Etoobiya ku qaadi doonto dalka Soomaaliya. Arrintan ayuu ka hadlahayay 24-kii bishan aan ku jiro, waana maalintii uu u dabaaldegayay ama nidhaahde dalka Eritrea 33 guuradii kasoo wareegatay markii ay istiqlaalka ambaba xornimada ay ka qaateen dalkaasi Etoobiya. Haddaba xaaladan oo ah mid geeska Afrika kusoo kordhay iyo weliba duulaanka ay doonayaan in ay ku qaadaan dalka Soomaaliya iyo weliba dalal kale oo laga magac dhabay in ay ka mid tahay ambaba ay suuragal tahay dalkaasi Jabuuti, waynu ogaan doonaa, iyo weliba xaaladaha ku gadaaman mustaqbalka iyo weliba geeska Afrika oo usii ruqaansanaya dhanka colaadaha. Haddii aan dib ugu noqdo Shide iyo weliba ciidamadii dhowaan weerarka ku hayay, waa kuwa TPLF iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee weerarka ku hayay deegaanada lagu magacaabo Walqeyto iyo Raaya, ayaa la tilmaamayaa sida warbaahinta dalka Etoobiya ay qorayso in ay dib uga soo ruqaansadeen arrintaasi oo aan la sababaynin. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey iyo weliba sababtaba waxaan weydiinaynaa Shide. Doctor Shidow, sababtu maxay tahay baa layidhi?
Sababtu waxaa waaye horta sidaan sheegnayba Etoobiya colaaddu way gaamurtay. Colaaddu markay gaamurtay, nimankii Tigrayga ahaa siday wax rabeen waa u noqon waayeen. Tigray waxay rabeen duulaankii ay qaadeen ee gobolkaasi ay ku qaadeen inay xoog ku maquuniyaan qolyaha Axmaaradana ay qaxiyaan, gebi ahaana dhulkaasi ay si fudud kula wareegaan, ayagoo dhahaya dhulkan naga ayaan soo ceshanay, dowladda Etoobiya ayaan wax ka qaban weyday. Abiy Axmed wuxuu ogaa oon Tigrayga ogeyn baa jiray. Abiy Axmed markii heshiiskii Pretoria ay lahaayeen muu fuliyo, muu weerar qaado, muu Eritreyaankii Axmaarada naga saaro, uu asna yiri waan saari, laakiin de hadda awood uma lihi. Wuxuu ogaa meesha inay cudud ciidan joogto. Meeshan wixii Axmaar qori qaadi karay ayaa joogay. Militarigii baa joogay Axmaarada oo xagga u wada goostay oo ninkii jaranka ciidankii u watay, faanaadii baa joogtay, liyuu booliskoodii waa intii liir waa la kala diray, dhammaan qaxay oo gobolkaasi yiri aan difaacano ayaa joogay. Eritrea joogtay. Nimankii Tigrayga nalka loo dansaday galab buu Abiy yiri, tallaabo way rog, way baaba'een, way ku halaagsameen. Tallaabo way rogi waayeen. Saddex magaalo bas ay qabsadeen oo Alamata iyo Koran iyo deegaano kale ay qabsadeen oo ku hareeraysan deegaanadaasi. Tallaabo way dhaqaajin waayeen, weerar joogto ahna ku socday, hub ayna ayagu haysanin oo Eritrea ay leedahay oo loo isticmaalay. Abiy Axmedkii ay lahayn war maad fulis heshiiska, Abiy de waxan buu ogaa in meesha lagu jabay buu ogaa. Waa kii ay saa uga wareegeysanay, waan fulin doonaa heshiiska, waan fulin doonaa haye. Markii dambe waa kii markuu ayaga kari waa qabaamka socda, waa kii yidhi an waxaan inaga rabnaa halkan waa insiina. Ciidamada Itoobiyana waa kii ay Alamaati deegaanada ku harsan way joogi jireen marka hore, ayagu waxbad may ridi jirin, anuu dagaal diyaar umanin bay dhahayeen. Adu meesha Jigjiga meesha bahasha markay kululaatay, Tigray way soo qayliyeen, waxay dhaheen see wax ku jiraa. Abiy wuxuu yeedhay madaxda Tigrayga iyo kuwii Axmaarada u yeedhay, miiska wadahadalka la isugu yimid, miiska wadahadalka waa la wada hadlay. Waxay dhaheen, Abiy wuxuu yidhi anu hal mid baan samayn karaa, dhulka aad hadda qabateen dhowrka magaalaad ka baxdeen Axmaarad dib ugu soo noqon mayso, militariga ayaa ilaalin, dadkana waa la soo dejin, dadka Tigrayga qaxay inta Itoobiyada kala soo dhex mara ama diyaarado lagu soo dabalo gobolka Tigray dib waa loo soo gelin karaa, maadaama xuduudka Tigray ay yihiin way degi karaan, imidaa waan samayn karaa, laakiin dee waxa intaa kasii badan dhul oo sii qaban karo ma jiro. Marka Tigraygi waxay dhaheen haddii magaalooyinka ammaankooda la damaanad qaadayo, horta Axmaaradiina, Axmaarada horta hoosta iska wada ogtahay. Ninka Areka Bedha wuxuu yidhi annaga waxaan damaanad qaadayaa hadday Tigraygu ka baxaan inaan Axmaaradu dib ugu soo noqo, Axmaarada waxaan dhahay halkiina jooga oo dadku ay magaalooyinkaasi nabada loogu noolaanayo oo dadka degan ama Axmaara ha noqdo ama Tigray ha noqdo ay militarigu damaanad qaadaya, iyadana nabad ay ahaanayso. Adu saddex nabdoon oon caga fiican oon la war loo hayn kuwa mucaaradka Axmaarada ee faanada iyo liyu booliskooda halkaas ku urursan inay yeeli doonaan war loo hayn oon waxba laga qaybgelinin, laakiin aadu Tigray magaalada deegaanka way soo baneeyeen, militarigan ammaankii la wareegay oo yidhi haddii shacabkii soo dega annaga damaanad qaadan, Axmaara annaga ka ilaalinayna, laakiin Axmaaradu ma yeelayso. Marka waxaad moodaa meesha Etoobiya in la kala adkaanayo ayaad moodaa, qoladii Axmaarada iyadoo si toosa Eritrea ula xidhatay wakaas.
Waa gartay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybtii dambe ee aana kaga faalloon jiray xaaladda siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee geeska Afrika iyo gaar ahaanba aan idhaahda dalka Soomaaliya ayaa inoo soo socda oo xiiso badan. Dowlad deegaanka Soomaalida dhalinyaradii la ururinaya xaggee la geeyay?
Dhalinyaradii waa la daabulay, xeryo military lagu xareeyey.
Hay. Hay.
Dhalinyaro aada u tiro badan oo lagu sheegay inay gaarayaan 20,000 ayaa lasoo ururiyey oo dowlad deegaanka u dhashay. Xeryo ciidan oo waxaa lagu xareeyey baa layidhi Baabili xaggee dhankaa jira Oromiya ayaa lagu xareeyaa layidhi. Dhalinyaradaasi dhowr gruub baa loo kala wadaa. Qaybo waxaa laleeyahay tababaro waxaa la siinayaa dhowr bilood, waa sidii Badham oo kaleete, dab kala gelinaya dhalinyaradaasi. Etoobiya colaad bay isu diyaarisay jihooyin badan leh. Abiy Axmed wuxuu go-aan ku qaatay, siduu asaguba sheegay hadalladiisa hore aan warkeena qaybtiisa hore ku sheegnay, inay Etoobiya xabad wax ku raadinayso oo maanta laga bilaabo dadki deeqbixiyaashii iyo hadda waa ogeyd inuu maalin uu yidhi shilin wasiirka maaliyaddu dalka lagu dhaqaajiya lama hayo. Xagee wax loo dooni? Adduunka dhan uu ka goostay lacagtii, World Bankina wuu diiday inuu shilin lacagta adaga Etoobiya soo geliyo. Marka Abiy wuxuu yidhi waxaan kuma sii jiri kara. Wuxuu yidhi baashi sidii loo caburaa keliya ka qaraxa soo ma keliyaan ka qaraxnay buu yidhi. Maanta laga bilaabo Etoobiya waxay noqon buu yidhi 100-ka milyan ee Etoobiyaan waxay noqonayaan bir meeshii loogu sheegay wax cunaan inuu yaalo inay xabad ku raadsadaan ay noqonayaan. Marka Abiy Axmed wuxuu rabaa dhalinyarada Etoobiya inuu dhammaan hubeeyo, inuu meel u fadhiisto, qaybna in Soomaaliya u diro, qayb Eritrea loo diro, oo Eritrea Soomaaliya si wada jir ah loo weeraro. Haddii Soomaaliya la weeraro, Eritrea isu gudban karto. Marka wuxuu rabaa Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya intaba haddii loo baahdo in la weeraro yuu rabaa.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Arinta ah ama Etoobiya waxaa kasoo guuxahaya Soomaalida ku maahmaahda walba waxa wuxuu soo wadiyo webiga yaa weyne. Etoobiya waxay soo wado iyo duulaanka ay soo wado iyo waxa kasoo guuxaya xaqiiqatan waa arrin culus, laakiin aad moodo Soomaalida gabi ahaanba in ay ka dhagalaadahay. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa ninka lagu magacaabo, haddii eebahay kuusoo mogol yahay, Shidow, meelaha taargetka ah ee howluhu ay ka socdaan ee la doonayo taargetka koowaad inuu noqdo horta waa deegaanadaas, maxaan ku dhahay, Salal iyo Awdal weeye.
Hey.
Qolada marka horta fariin gaaban baan u jeedinaynaa. Qolada fariinta gaaban aan u jeedinayna waxaa weeye deegaanada, maxaan ku dhahaa, beelaha ku nool, haddii eebahay kuusama ogol yahay, fariintu waa fariin horta iyaga taabanaysa.
Hey.
Fariinta taabanaysa waxaa weeye de haddii horta gacmaha ay laalaadsadaan, hadday laalaadsadaan waxa weeyaan waa ama ay ma garanaysaa jabaqa iyo dhawaqa daciifka ee kasoo baxaya maamulka Muuse Biixi iyo jawaasiista dhan walbaba ha noqotee Soomaalida kasoo baxaya hadday maqlaan, horta waxaan dhihi lahaa waa u daciifnimo.
Hey.
Arrintaas waa u daciifnimo.
Hey.
Waxaa la yidhaahdaa sideedaba intaynu biyuhu ku soo gaarin baa layska moosaa.
Hey.
Horta qoladaasi waxaa la gudboon, in badan baan halkan baaq oga diree, inay jabhad samaystaan.
Jabhad.
Inay jabhad samaystaan oo hawshu inta ayna soo gaarin deegaanada Salal iyo maxaan ku dhahaa iyo Awdal, intayna soo gaarin dhibka ugu faraha badan iyagu ku dhacayaaye inay iska moosaan oo jabhad samaystaan.
Hey. Waan gartay.
Haddii kale ayna jabhad oo de ma dumar baa tiin, haddiina jabhad samaysanin ma dumar baa tiin? Meeshanoo go'doonsano, maxaan ku dhahaa, dowlad deegaanka Soomaalida ee oo go'doonsan baa 33 sano dowlad aan dagaala ku furayn oo midaysan oo hal ah oo ma garanaysaa ciidankeeda iyo sirdoonkeeda iyo militarigeeda iyo weliba Soomaali oo soo raacday yay dhegta ka geliyeen.
Waan gartay.
33 sano ay la dagaalamayeen, xeebna ma lahayn hadda balogow.
Hey.
Ayagoon xeeb lahayn oo Soomaali maamulada, ma Hargeysa, ma Puntlandba, ma maxaan ku dhahay, ma koonfurba, wixii oo idilba ma qolyihii ka dhurdurdurdaynaya koonfurta, waxaan col ahaynba ma jirtaba.
Iskugu tegey. Hey.
Waxaan col ahayn iyagoon jirin bay haddana Etoobiya sanka ka toleen.
Waan gartay.
Marka qoladan Awdal iyo dadka deegaanadaa degan sidii sacabooley haddii loogu yimaado horta gabaygu wuu qaban, ma run mise been?
Hey.
Adeer, gabaygu wuu qaban haddii sidii sacabooley Etoobiya oo socota iyo ciidankeeda wata haddii meesha loogu yimaado gabaygu wuu qaban.
Hey.
Gabayga hee wuu qaban. Ragna hadda kadib lama hadli karaan, ragna adeeru fagaarayaasha kalama doodi karaan.
Hey.
Mar walbaba raggu waa dhimasho, waa ujoog weeye.
Hey.
Marka xogtaan hayna waxaa weeye, war Etoobiya duulimaadba idinku soo yihiin, idinku soo tahay ee qorigiina qaata oo qorigiina sifaysta oo dhalinyaradiina iyo raggiina min 60 jir ilaa iyo 20 jir intaas ururisaan, jabhad adag oo shiilan intaad yeelataan, bad baabaad leedihiin oo maxaan ku dhaha xaggan geela idinka xiga oo xaggan ma garanaysaa Soomaaliya oo burbursan baa idinka xiga, meel inaan hub ka helina ma jirto.
Isku daba
Falastiin oo maxaan ku dhahay burbursan baabad aragteenba, Falastiin oo meel walba dowladda awoodda ay ka go'doomisay, yaa sankeeda cana ka lesta Israel.
Marka hadday intay isdhigtaan sheeka baraleyna ay dhageystaan, halkaana ree Awdal iyo dadka deegaanada degan loogu yimaado, adeer gabaygu wuu idin qaban. Ma run mise been? Gabdhihiinuna guur yeelan maayaan.
Hay.
Ma run mise been? Gabdhihiinuna guur yeelan mahayaan. Laakiin inta ka horeysa waxaa la rabaa nimanka jawaasiista ama madaxweynaha ha soo maro ama madaxweynaha hadda jooga ha noqdee inayna dhegaysanoo dalkiina aad difaacdaan. Maxamuud Cabaasba waa madaxweyne.
Hay.
Maxamuud Cabaas waa madaxweyne iyo kuwii hore soo marayba.
Hay.
Dal aan ma garanaysaa jawaasiista lagu yeelan oonan figta ugu sarreysa aan taabanin, adeer ma jirto.
Waan gartay.
Marka hebel baa kan ahoo hebel hebel dee simikaar kalaa ku jira.
Hay.
Kuwa idinka dhashay idiin maxaan ku dhahay lahaya dekad baa laidin dhisay, simikaaryo kala adeer ku jira dee. Marka waa inaad fahmaysaan oo aqoon-yahankiini iyo waxgalkiini iyo culamaa udiinkiini waa inaad wax fahmaysaan oo wax iska celin karaysaan wey intuu biyo loo. Horta qoladaasi barnaamijkeena kuma jirine, fariintaasi horta halkaasi khusaysaa.
Hay.
Etoobiya laakiin way kasoo dhamaatay.
Waa kasoo dhamaatay.
Way kasoo dhamaatay inay qaadayso.
Weerar.
Way kasoo dhamaatay. Barnaamij baan rabnaa inaan Soomaaliya kaga hadalno. Waa barnaamijkeeni wacyigelinta iyo waayaha weeye ee aan ummadda Soomaaliyeed ee ku wacyigelin jiray. Horta ummadda Soomaaliyeed hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi shidow, nin boqora ayaa jiri jiray. Ninkaa boqorka waa nin wuxuu ah awood labo ah, laakiin de awood walbaba awood unbaa ka sarreyso, de Ilaahay baaba u sameeyeyba. Nin walba awood sheegta awood baa ka sarreysa.
Waan gartay.
Nin marka waxaa jira qaybta mujawharaadka ama qaybta waxyaabaha lagu qurxiyo boqorka isuu qurxiyo ka shaqeeyaa jirta.
Hay.
Ninkaasi 7da maalmood buu u shaqeeyaa.
Waan gartay.
Mujawharaadka unbuu ka shaqeeyaa marka ninkaas iyo waxyaabaha isqurxintu ka shaqeeya boqorka isu qurxiy, sida faraantiyada, maxaan ku dhaha, waxyaabahan kale koofida loo geliy, waxaas qaybtaasuu ninku haystaa.
Hay. Hay.
Ninkan muddadii uu ka shaqeynaya waa nin waayeelehe ayaa waxay isbarteen wiil yar oo qasriga boqorka hortiisa ku ciyaara ayuu waayuhu isbaray.
Hay.
Odaygu markuu wiilkaa yar arko wuu salaamaa. Wiilka yarka ana salaantu ka qaada, adeer ii waran buu dhahdaa, caafimaad ka waran, xaaladda haye, iska ku ciyaar buu dhahaa meesha. Wiilka yara meesha buu ku ciyaaraa. Waayuhu waxay socdaanba wiilku wuu soo yar koray.
Hay.
Labadii ninna saaxiib bay noqdeen.
Waan gartay.
Taariikhdu marka waxay leedahay labada nin kala fogaanshaha da'dooda ayadoon loo eegaynin, laakiin zamankii ay marayeen ayaa saaxiibtinimadooda iyo rafiiqnimadooda waxay noqotay mid aad u xeldheer bay noqotay.
Hay.
Odaygiiba marka maalinkii dambe ayaa soo dhacdhacay.
Waan gartay.
Odaygii oo murugaysan baa soo dhacdhacay oo murugo wejigiisa ay ka muuqato.
Hay.
Markaasu wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay buuri camo, waa maxay maanta murug baa kaa muuqatee, maxaa kugu dhacay buuri?
Hay. Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi boqorkiibaa wuxuu yidhi buu yidhi, niyow waxaan u baahanahay faraanti dahab ah oo ay ku qoran tahay gudihiisa, ilan gudihiisa waxbaa lagu qoraa ma garan hadday suuragal tahay, gudihiisa faraantiga dushiisa kor waxaa aad ku soo qortaa wax aniga boqornimadayda markii aan guulaystana dee ii hambalyaynaya oo aan ka dareemaya, yacni igu dhiirigelinaya arrintaasi, markii dee boqortooyadaydu ay jilicdana i dhiirigelinhayoon i niyad jabin kusoo qor bur. Oo markaan ilaa tusaale ahaan markii waxaa laga yaaba saacadaad qabto ama faraanti qabto eed saa u fiiriso maalinkii intaasoo jeer baad fiirinaysaa gacantaada. Marka wax igu dhiirigelinaya markii ma garanaysa aan guusha gaadho, markii aan niyad jabo ama boqortooyada jabtana aan niyad jabinayna baan yaan kaaga baahana.
Hay.
Waxaana ku siinayaa buri 7 beri. 7 beri haddaad ku keeni weydo shaqada waan kaa caydhinaya.
Waan gartay.
Odaygu marka mushaarka uu meesha ka qaata mooyaane waa nin caydha wey, nin wax haysta ma ah.
Mm.
Markaasuu wuxuu yidhi wiilkiibaa marka wuxuu yidhi, ma ii sheegi kartaa boqorku wuxuu ku yidhi, lacala laga yaabo inaan tala ku siiye?
Haya.
Markaasuu yidhi, haa waan kuu sheegi.
Hay.
Sidaasuu yidhi buuri. Wiilkiiba yaraabaa soo boda wuxuu yidhi, waxaad ku qortaa buu yidhi, kulla shayin sayamuru.
Hay.
Kulla shayin sayamuru oo macnaheedu maxay tahay? Shay kaste wuu ku soo maray.
Hay.
Ninkiibaa intuu booday oo khaatimtii qaaday ayuu wuxuu dusheeda gudaheeda kusoo qoray kulla shayin sayamuru.
Hay.
Boqorkii baa arkay, ilaan boqorku waa nin wax garanayo moogta caaqileh.
Hay.
Aad buu oola yaabay.
Hay.
Markaasuu yidhi, haddii wuu arkay xikmadda meesha ku jirtee ma garan. Markaasuu wuxuu yidhi, boqorow waxaad ogaataa buu yidhi, kulla shayin sayamuru.
Hay.
Haddii aad guulaysato guusha wax ku soo mari, haddii dowladnimadaadi iyo guuldarro ay kugu dhacdana ha niyad jabina, adduunyaad joogtaaye, kulla shayin sayamuru, yacni ka xidhxidho oo nin raga noqo.
Hay.
Boqorkii aad buu ola dhacay arrintii.
Hay.
Ninkii buu bakshishay, yacni wuu si fiican buu ugu hambaliyeeyey, lacag buu sii ku ganacsado, hore u soco buu yidhi, shaqadaadana waad joogi.
Hay.
Horta Maxaan uga dan leeyahay marka arrintan?
Hay.
Waxaan uga dan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee culimadiin leh, ee madax leh, ee minja leh, ee dhalinyaro leh, ee 30-ka sano burbursanayd, waxaan leeyahay kulla shay-in sayamur.
Hay.
Maxaan ula jeedaa? Ummadda Soomaaliyeed shay walba 30-kii sano wuu soo maray.
Hay.
Shay walba wuu soo maray.
Ha.
Arrinta hadda marka maanta aan uga gol leeyahay waxaa weeye, madaxda Soomaaliyeed ayaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inay fahmaan.
Hay.
Madaxda Soomaaliyeed, liidarka maanta dalka Soomaaliya hogaaminaya ayaan doonaya bal positionka ay maanta taagan yihiin inaan horta toosh ku ifino.
Hay.
Tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Markaan leeyahay kullu shayin sayamuru, ummadda Soomaaliyeed mina jebinaya, waxaan rabaa war wax kasta uu idin soo mariye inay adkaystaan oy dad noqdaan baan rabaa.
Ha.
Markii tusaale ahaan nidaamka hadda dalka Soomaaliya ka jira la barbar dhigo madaxda geeska Afrika siday u fakarahayaan, haddee kuwan diiratada aba way idin soo mariye, adkaysta.
U adkaysa.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo, adaaba kolley soo akhriyay, maxaan ku dhahay, warbaahinta dalka Kenya iyo kuwa Mareykanka maanta waxay qaada dhigayaan.
Hay.
Waxaa la yidhi hogaamiyihii ama madaxweynihii dalka Kenya wuxuu noqday xidig u soo baxay geeska Afrika.
Hay.
Maxaa sababay baa la yidhi? Waxaa sababay baa la yidhi arrintan hadduu Madaxweyne Uhuru Kenyatta 5-ta sane ee soo socota hadday Kenya ku socoto, waxay noqon Madaxweyne Ruto baan u jeedaa, waxay noqonaysaa Kenya wadamada geeska Afrika wadanka ugu dhaqaalaha badan, wayna ku socotaa marka laga faallooday.
Ruto, madaxweyne Ruto. Hay.
Maraykanka markuu la kulmay waxaa aad u soo dhaweeyey xisbiga dimuqraadiga ee dalkaasi, maxaan ku dhahay, ee Maraykanka aad u soo dhaweeyey. Meel aan madaxda Afrikaanka la geynin baa la geeyey.
Ha.
Waa laba xaalaa la yidhi. Waa Kenya oo dimuqraadi ku dhaqanta iyo dhaqaalihii dalka Kenya oo hore u kacay baa la iyo tubta uu ninkani qaaday, istiraatiijiyadda iyo tubta uu qaaday ayay aad ula dhaceen.
Kobcay. Hay. Hay.
Waxaa la yidhi Maraykanka wuxuu ballan qaaday dalka Kenya inuu bilaayiin hadda bilaayin, hadda malyan ma aha, bilaayiin dollar inuu ku maalgashan doono dalka Kenya.
Hay.
Dhowaan bay ahayd markii madaxweynaha, bal u fiirso, waa nin waaqica maanta dunidu ay marayso nin la jaan qaadahayo wey.
Hay.
Fiiri kambaniyada waaweyn sida Facebook iyo awal horeba YouTube uu lahaa ee ka jiray, maxaan ku dhaha, dunida ee maanta ilan dunida teknolojiyad bay noqotay laga shaqaysto. Facebook baa ka maqnaa iyo Twitter iyo qolyihii intuu ugu yeedho shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi iyo ku yidhi dhallinyaradanada ma shaqa la'aanayso.
Hay.
Wuxuu yidhi dhallinyaradanadu 200 oo milyan oo Kenya money ah ayaa ka soo galay YouTube, waa inay 1 billion gaadha buuri, lacagtana dhallinyaradanada loo kordhiyo, qof kasta oo Kenyaana waa inuu lacag ku xisaabtamaya buuri.
Hay. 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 Hay.
Facebook oo ka maqnaa heshiis buu la galay oo hadda bishan lixaad ee maalmo ka dhiman tahay ayay, ma garanaysaa, ayay imanayaan oo qof walbo Facebook lagu ka shaqaysanaya.
Hay. Hay. TikTok iyadana.
TikTok iyaduna waa ka shaqaysanaya.
Hay.
Calashaan waxaan ka wadaa dalka Maraykanka waxay dhaheen waxaan ku maalgashanaynaa dalka Kenya 2 bilyan oo waxaa 2 bilyan aan dhihinay balaayiin dollar oo kambaniya aan keeni doono.
Hay.
Haddaba waxay noqonaysaa bale waa miduu xataa uu ka cabaadahayo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, waa miduu ka cabaadayo wey, nologa hiliyi buu leeyahay.
No, dalalna looga heliyaa jira.
Marka waxaad meesha dareemaysaa Uhuru wuxuu noqday xidig u soo waxaan jeedaa Ruto, Ruto, sorry, Ruto wuxuu noqday xidig u soo baxay hee geeska Afrika iyo dalka Kenya, weliba dalka Kenya uu rabaa inuu yuu maarata yuu soo baxay.
Ruto, Ruto. Ha. Geeska Afrika. Hay. Ma ummadda Afrika oo dhan baa ku noolaan ba dee moogta waddankan. Hay.
Anyway, waa nin horta ma garanaysaa maskax furan baa la dhihi karaa, waa nin dalkiisa doonaya inuu hormariyo.
Hay.
Qodobada kale koley adaa noogu dari doona, laakiin waxaan rabaa waxaa kaloo uu soo qaaday markuu uu madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu la kulmay, wuxuu yihi khatar weyn baa ka soo socota Soomaaliya, ciidamada AMISOM inay ka soo baxaan dee ma yeelayno, waa lagu taageeray.
Hay. Hay.
Wax ciidamo AMISOM oo Soomaaliya ka baxaya adeer uma jiro oo lagu taageeray.
Hay. Ma jira la yidhi. Hay.
Kow, waxaa kaloo iyadana soo baxday, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, 1000 askari oo Haiti loo dirayo oo lacag aad u fara badan oo Kenyaana, waa 1000 askari oo Kenyaan in ma garanaysaa ay halkaa tegi doonaan oo Qaramada Midoobay baa bixinaysa dhaqaalahooda.
Ha. Halkaa tegi doonaan. Ha, dhaqaalahooda.
Marka Ruto iyo dalka Kenya wadadii horta tubtii dhaqaalaha iyo horumarkay cagta saareen.
Hay.
Waa nin habeen iyo maalin u soo jeeda weeye inuu haqabtira weeye.
Dadkiisuna ha qabtiro. Hay.
Waxaan buunbuuninayna maaha, waa wax warbaahinta caalamigooda la qorayso.
Ha.
Waa kan hadda ka maseersan ninka la yidhaahdo Abiy Axmed.
Abiy Axmed.
Haddaba Soomaaliya xaggeen taagana?
Soomaaliya xaggay taaganta?
Mm. Saynta geela.
Saynta geela meeshu kaga yaalla maaha.
Ha.
Geelu wuu saalaaday mogta.
Ha.
Markuu saalaado iyo lo'da iyo soo dee markuu geelu barwaaqo joogo mogtahay baashu iska sii daadaayaay mogta saynta iyo haa haa saynta markii la dhaafso bawdiyaha ma la arkin, bawdihii xooguu ka taabataa oo habeedda habeedda kaga yaalaan adduunka meeshuu kaga yaallo geela meeshuu ku habeediyo.
Mm. Xaarku iska dalqiyaa. Ha. Ha. Habeedda meesha taabata. Ha. Habeedda. Mm.
Hadda waa meeshuu ku habeed saynta wayba yar roon tahay baa kuruskay u dhowdahay.
Hay. Hay.
Geelu meeshuu ku habeediyey ee bawdiyaha ah bay horta Soomaaliya hadda maraysaa.
Ha. Waan gartay.
Inay anqawyaha tegina hadday sidan sii ahaato damjida sidan sii ahaadaan horta way u badan tahay.
Way u badan tahay. Mm. Waan gartay.
Maxaad ku tidhidha?
Hay.
Maxaad hee ku tidhidha?
Ku tiri. Waan gartay.
Waxaan ku yidhi weligaa maaragtay islaan la dumaalay ama islaan garoobahoo la guursaday maaragtay?
Mm. Hay, waa arkay.
Islaanta garoob haddaad garoobnimo ku weydiisato ninka kuugu dhowa saaxiibka ah wuxuu ku dhihi haddaad dhahdo war maxaad guursatay, ma gabadh baad guursatay ku dhihi mise garoob?
Mm. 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 Haye.
Garoobta ma liidayno.
Haye.
Laakiin haddaad dhahdo waxaan guursaday garoob baan guursaday, haddii meel la maray baad hadda ka hor meel nin raga soo maray haa ayaad adigu hadda ma garanaysaa ayaad canjalaafaysanaysaa.
Mm. Yaa martuu ku dhihi. Haye. Ha. Waxyaaba badan baad kala kulma ku dhihi.
May waad canjalaafaysanaysaa dee nin waxaa iska meeqaamkii la rabay ma aada taagin.
Maxaad soo marin? Haye.
Laakiin markaad gabadh yaroo gemgiman aada guursato dee ninka gadaal buu kaaga istaagiba.
Mm. Haye. Waa gartay. Gabadh buu tubta ku soo riday waaye.
Haa, hadda maxaan uga gol leehay?
Haye. Haye.
Waxaan uga gol leeyahay war dadku Sheekh Mustafe ee khayr Allaha siiya wuxuu yidhi dadka waxaa ku jira buu yidhi ixtarim cuquula naas buu yidhi.
Mm. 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 Mm.
War dadka cuquushooda haddaad wax sheegayso ixtiraam waa runtii.
Haye. Mm. Haye.
Dadku wariyaal investigation sameeyay leeyihiin, waxay leeyihiin culamo udiin bay leeyihiin, dad aqoon-yahanoo dal iyo dibadba ku jiray leeyihiin, dad aan been loo sheegi karin bay leeyihiin, dad waxgal ah bay leeyihiin.
Haye. Haye. Mm. Haye. Haye. Waan gartay.
Fiir hadda markaad adigu aad wax sheegayso eed madaxweyne tahay ama wasiir tahay ama wasiiro tahay adeer yani waxaan leenahay ixtiraama cuquulu naas ixtiraamaan leenahay.
Haye. Haye.
Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa qoladani dowladdan haatan jirta, dowladdan haatan jirta waxay dhaheen deyn cafin baan samaynay.
Mm. Mm. Ha. Haye.
Deyn cafintu waa naagta garoobkan kuu sheegayo.
Haye. Meel rag soo dhiraandhiriye.
Meel rag soo dhiraandhiriyey bay waxay leeyihiin deyn cafin baan samaynay.
Mm. Waan gartay.
Ciidamo nin dhistay oo nin dhisay iyo waxay leeyihiin ciidamaan dhisanay oo intiiba haddana way kala geeyeenba.
Mm. Haye.
Maxaan ku dhahay cunaqabatayntii fiiri Abukar Baale markii uu ka warramayay waa 3 sano ka hor markuu ka warramayay ee uu lahaa raalli ahaada ee uu lahaa hawshu halkanay maraysaa markuu lahaa yacni way soo dhammaatay 3 sano ka hor bay ahayd.
Mm. Mm. Haye. Haye.
Waa yacni waa dowladdii hore Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ka soo shaqeeyeen.
Haye.
Anyway waxaan ka wadaa ma deyn cafinba, ma cunaqabataynta hubka laga qaadayba, ma ciidamadii la dhisayba, nidaamkii horaa dhisay.
Haye.
Qoladan Dam Jadiidey ixtarim cuquula naas yaa akhi.
Mm. Haye.
Dowlad ma tihidine dadka cuquushooda iyo dadkaad wax u sheegaysan ixtiraama.
Mm. Haye.
Raggii hore amba mucaarad baan ku ahaa, raggii hore wixii ay dhiseen ee ay ka tageen hala shir imaanina ee idinku waxaad samaysaan war maskaxdiina tuujiyo niman rag intaad noqotaan kolley intii ciidankeed la hayeyna waabad kala geyseen.
Mm. Mm. Ha. Mm. Haye. Maskaxdiina tujiya. Mm.
Dowladnimadii dalka Soomaaliya awal horeba saynta meeshuu geela kaga yaallay geeska Afrika kaga taallay, haddana waxayba sii maraysay geela meeshuu ku habeediyay sii maraysaaye.
Haye.
Yaa akhay so waxaan uun aan ahayn bahalkii muxuu ahaa ee lacag uruursi waxaan ee kala geyn ahayn.
Mm.
Hadda fiiri culama udiinka xalay hadlahay, culama udiinka ayaa xalay hadlay, waxay dhaheen ma taqaannaa waa in TikTok iyo Facebook iyo Twitter waxan waa in la xidha, ha waa in la xidhaa la yidhi.
Mm. Ha. Mm. Haye. Mm. Meesha dhalinyarada looga faa'iideyn lahaa. Haye.
Maxaa loo xidhayaa baa la yidhi.
Haye.
Waxaa ka socota qabyaalad iyo
Iyo isku dar.
isku dir iyo bahalkii baa ka socotaa la yidhi.
Haye.
Waayahay culama udiinka waxaa la qulil xaqa walow kaana muran,
Mm. Haye.
xaqa annagu waan sheegaynaa. War waayahay culama udiin laftigiinu ma mushaarkiinaa dhowraysaan qoladan dalladda culama udiinka ilan diinta waa laydinla yaqaanaaye, ma mushaarkiinaa dhowranaysaan iyo Xasan Sheekh baad ixtiraamaysaan iyo Xamsi mise runtaad ka hadlaysaan?
Haye. Mm. Mm. Ha. Haye. Mm. Haye.
Hadda kahorba waataan ku lahaa waxaa la yidhaahdaa idaa safat ilmaa, idaa safat alcaynu safatulmaa, haddii isha biyuhu ka soo burqanayaan ay wanaagsanaadaan biyaha kale ee socda way wanaagsanaadaan.
Mm. Mm. Haye. Haye. Ha.
Biyuhu meesha weynaadkeeda ku dhacayaan ama balligu dee way qurux badnaan oo biyo saafay noqdaan, laakiin isha meesha ka soo gurmayaan ama ka soo baxaysa ishu hadday dhooba tahay dee waa dhoobay noqonayaan.
Mm. Ha. Mm. Waa saas.
Maxaan ula jeedaa culamaa udiinka bayaanka xalay soo saarayeen adeer wuu khaldan yahay, annagaa u sheegayna runta barnaamijka xaqana kamiina hadlin idinkoo garanaya.
Mm. Mm. Waan gartay. Haye. Haye.
Xalay bayaankay soo saareen bayaan jaban buu ahaa.
Mm. Waan gartay.
Waxay dhaheen dowladdu waa inay xidho TikTok, waa inay xidho, qabyaalad baa ka socota.
Hay. Hay. Dhalinyarada waa inay xirtaan laftooda.
Dhalinyarada lafta waa in la xidho, waa in Facebooka la xidho.
Hay. Hay.
Culamaudiinku way ku khaldan yihiin, waana cambaaraynaynaa.
Hay. Ragna waa ka faa'iidaysanayaan, ragna waa iska xirayaanba.
Me may faa'iidaysigaba ma ahaba. Xilli ninka wax ka faa'iidaysanaya waa nin wax garanhayo, nin tagay weeyaane, halkaaba ma aha.
Hay. Hay.
Dhalinyarada qabyaalada ku kacaya iyo waxaan ku kacahaya xaggay ka timaad?
Hay.
Villa Soomaaliya ka timid.
Qabyaaladu Villa ka timid.
Villa Soomaaliya ka timid.
Hay.
Villa Soomaaliya markay qabsatay qabyaaladda iyo waxaan hormarisay oo ciidamadii macawisley ka dhigtay oo ma garanaysaa musuqa bilowday, meesha qabyaaladdu ay ka timid waa xaggee?
Waa Villa.
Qabyaaladda yaa kobcinaya dhalinyaraduna inay ma garanaysaa ay iswada qabsataan? Villa Soomaaliya kobcinaya. Xasan Sheekh baa kow ka ah, Xamza laba ka ah, maxaan ku dhahay kii wasiirkii arrimaha dibadda ka ah, Fiqi baa ka ah.
Hay. Fiqi.
Waxaan Dam Jadiid ee meesha wada fafadhiyo idil baa lamarwan ka ah, diiratadan oo idil baa ka mid ah.
Deeratadan oo dhan baa ka mid ah.
Marka magaasi waxay leeyihiin culimadiinka iyagaaba qayb ka ahee.
Hay. Hay.
Culimadiinka Soomaaliyeed mugta hal bay ku khaldan yihiin weligood iyo allahood nidaamka meesha ka jira iyagoo mushaarka dhowranaya ay waxa ha waad ka tataa un fikrad.
Hay. Meel horta meesha jooga Soomaalida waa saas. Iska nacabka un. Fikradiisa kama hadlaan, fikradooda kama hadlaan.
War waxaanay madaxweyne waa khaldan yahay, meesha wax ka soo ay sharta ku qurunsan tahay waa adiga dhihi mahayaane, mushaarkiisu dhowranaya.
Waa kuwa DDS oo kale un.
Waa kuwii bahalkii iyo kuwii Hargeysa joogay, iyo kuwii Hargeysa joogay.
Kuwii Jigjiga joogay. Ha.
Kii Hargeysa joogay maxaa haystay maxaa maya, kii culimadiinka Hargeysa haystay wax haddii khaniisiin la soo geliyo weliga soo khaniis ka hadlaya arki maysa.
Musa. Dowladdaas xasan mu dhihin.
Dowladda saxsan buu garab taagan yahay.
Waa kuwan Ethiopia una markasta u sacbayna iyaguna.
Maya dee Mustafa isagu dhankaa wuuba ka roonaayo, markii qoladii khaniisiinta yimaadeen 24 sac buu u qabtayba
Maya, waxaan ka hadlayaa xagga nidaamka Ethiopia mar kasta.
xagga nidaamka, laakiin wuu ku taageer ayagaa ka daranba kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha. Ha.
Marka culama udiin maanta madaxa bannaan oo ma garanaysaaye ka hadli kara araadood oo dhihi kara war waxaani waa khalad dhihi kara, war wax kuma tusan iyagaa ugu daran haddee idhageysaniyo ma jiraba.
Muqdisho ku ogeyn. Muqdisho ku tuhunsanayn. Ma hadda bilaabay maan ka wadaa dee. Hay. Hay.
Shalayba bayaankay soo saareen waa bayaanan cambaarayna, waa bayaan khaldan wey, waa bayaan hee khaldan wey.
Waan gartay. Hay. Khaldan. Waan gartay.
Hadda ka hor waataan kuu sheegayan kulahaa markay khaniisiintu Hargeysa yimaadeen kii ugu waaweynaa culamaa udiinka Hargeysa kamayna hadlin.
Kama hadlaan.
Kuwa Jijiga Cagjar iyo Iley oo khaldan oo dadka laynayo, midba waxaa laga sheegay maxaan ku dhahay xilliga Cabdi Iley yaa wuxuu yidhi bal u fiirso meesha ay Soomaalidu culamaa udiinkeeda iyo wixigeeda gaadheen. Wuxuu yidhi aabba ila Cabdi Iley ba aabba la odhan jiray mogtahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr sifaad yaad kala mid tahay buu, dhowr sifo saddex.
Ha. Hay. Yaad kala mid tahay.
Ninkii baa Jigjiga lagu tusay, waa bahal aad garan inuu iimaanka ka tegay waa hore, malyan buu siiyey, show malyan bir buu siiyey.
Hay. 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 Abuu fadwooday.
Markaasuu fudud wuxuu yidhi nabiga saddex sifo ayaad kala siman tahay, alla ku nacbaan kuuri iyo gafuurkaaga xun.
Kala simanta. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Naga daa ninka hadalkiisa.
Haa, hadda marka qorshuhu waxaa weeye qoladii shalay bayaanka iska soo jaray ee yidhi dhalinyarada waa fadlan igu shubo,
Hay. Ha. Iska soo jaray. Waa fadlan igu shuba waay raggaas. Ha, fadlan igu shuba raggaas kale.
maya mushaarkooda ilaashanayaan.
Ha.
Marka waxa weeyaan Soomaaliye wuxuu yidhi war managaa waa lamse cadan baa laga heesahayaa.
Okaas.
Ummaddii Soomaaliyeed waa ummad god ku wada dhacday, ummad god ku wada dhacday wey yaa noo muuqata.
Ha. Inoo muuqata.
Marka waxaan leenahay oo ku soo gabagabaynayaa kulla shayin sayamuru. Ummadda Soomaaliyeed war wax walba idin soo mariyo, Dam Jadiid baaba idin soo maree, haniyo jabina hogaamiye quman oo liidar ah oo ummadda Soomaaliyeed kor u qaada ayaa soo bixi doonee.
Okay. Hay. Wuu iman doonaa. Insha Allah.
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa wax yar, waxaan ka daba tegayaa arrinta Kenya iyo Maraykanka.
Haye
Horta dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday war dadka Kenyaanka si weyn uga farxiyey.
haye
Kenya waxaa loo aqoonsaday NATO, dal NATO ah, laakiin aan NATO ka tirsanayn, laakiin Afrika u jooga oo ah awoodda NATO kale leh, dhaqaale ahaan, amni ahaan, saaxiibtinimo ahaan yaa loo aqoonsaday.
haye kow haye kow
Waa NATO hadda ogow. NATO waa dalalka awoodda wadamada G20 ee dhaqaalaha la UK iyo France iyo dalalkaas waay.
Iyo Turkiga iyo
Ha, ma fahantay? Dalalkaas waay. Marka Maraykan wuxuu aqoonsaday Kenya inay tahay NATO, dal aan naatayn, laakiin naatada Afrika ee Maraykanka. Haddii Maraykan la soo weeraro, waa NATO la soo weeraray waay. Waa anaa laysoo, haddii Kenya la soo weeraro, anaa laysoo weeraray. Halkaas ka dhiganta awooddu.
Waa kow.
Waa laba dal oo maanta laga bilaabo wax walba heshiiska dhaqaalaha way ka siman yihiin, dhaqaalaha waan ka simanahay, waay amnigaan ka simannahay, wax wada qaybsan ka simannahay, wax walba. Marka dalka Kenya cirku maraya, Afrika oo dhan saas u fiirinaysa. Abiy Axmed wuxuu yidhi waa nalooga heli, maxaa lagu adaa meesha qori la taagan AK-47 wadooyinka la isbaara dhiganaysaa, soo dabaco siyaasadda fahmaan leenahay.
Haye haye haye.
Marka barnaamij sii shirka meel fogna gaarsi, Kenyana Afrika oo dhan baa iskugu iman doonta, Afrika oo dhan baa ku noolaan doonta meeshan wakaas.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe oo kulmi doono mid kalmid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.